Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa shaaciyey inuu beegsaday goobaha farsamada gantaalada ee Ukraine, isagoo weeraradiisa xoojiyey, halka Kiyevna ay sheegtay inay soo riday in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Moscow ay kusoo weerartay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay weeraro culus qaadeen iyagoo adeegsanaya hub casri ah, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen warshadaha gantaalada, diyaaradaha iyo garoomada ciidamada ee Ukraine. Wasaaraddu waxa ay shaacisay inay la wareegeen ciidamadu magaalada Kameshfaqa oo ka tirsan gobolka Donetsk ee Ukraine. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen oo ay burburiyeen ilaa 21 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine leedahay, kadib weerar dhacay habeennimadii xalay.
Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta Telegramka in 11 dayuuradood lagu soo riday gobolka Volgograd ee koonfurta Ruushka, halka inta kale lagu burburiyey gobollada Rostov, Belgorod iyo Bryansk ee bariga dhexe ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa ka soo xigatay guddoomiyaha Belgorod oo sheegaya in sagaal qof ay ku dhaawacmeen weeraro Ukraine ay ku qaaday, islamarkaasna 136 dayuuradaha aan duuliyaha lahayn lagu beegsaday sagaal magaalo muddo 40, waa muddo 24 saac gudahooda. Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valeri Gerasimov ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay ka wadaan weeraro joogtaha ku dhowaad dhammaanba jiidaha hore ee dagaalka, isagoo intaasi ku daray in tan iyo bishii Maaj ciidamadiisu ay la wareegeen in ka badan 3500 oo kilomitir oo laba jibaaran gudaha waddanka Ukraine. Geesta kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa iyaguna sheegaya in ay soo rideen 126 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ka mid ahaa 142 diyuuradood oo Ruushku ay ku soo weerareen gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine fiidnimadii xalay.
Maamulka ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyey in duqeymaha Ruushku ku qaaday gobollo ka tirsan koonfurta iyo bariga Ukraine ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkii deganaa goobaha la beegsaday. Gudoomiyaha gobolka Odessa ee Ukraine, Oleh Kiper, ayaa sheegay in weerar diyaarada aan duuliyaha lahayn oo Ruushku qaaday habeenkii uu waxyeeleeyey xarun koronto oo ku dhow magaalada Odessa, taasi oo sababtay in in ka badan 29,000 oo qoys ay ku waabariistaan koronto la-aan. Kiper ayaa ku qoray barta Telegramka in aagga ugu daran uu ahaa magaalada Chornomorsk oo ku taala duleedka Odessa, halkaasi oo weerarku waxyeelo u geystay guryo iyo dhismayaal ka tirsan maamulka.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno Ukraine oo duqaysay meelo ku dhow qasriga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa shaaciyey in ku dhowaad 100 ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah ay ku howlan yihiin diminta dab ka dhashay burburka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine oo ay soo rideen ciidamada cirka ee Ruushka meel ku dhow qasriga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida uu daabacay wargeyska New York Times. Sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah, dabka ayaa gaaray ilaa iyo 6 mayl meel u jirta xarunta weyn oo ka kooban 190,000 oo tillaabo oo laba jibaaran, kuna taalla deegaanka Cape Educabas, agagaarka goob dalxiiska oo lagu magacaabo Gelendzhik oo u dhow jasiiradda Crimea. Si kastaba ha ahaatee, shabakadda wararka madaxa bannaan ee baaritaanada samaysa ee Ruushka ee lagu magacaabo iStories ayaa sheegtay war ka duwan kaas, iyadoo xaqiijisay in dabku uu ka qarxay meel 2 mayl oo keliya u jirta qasriga Putin.
Ma jiraan wax dhaawac ah ama dhimasho ah oo la diiwaan geliyey, balse adeegyada gurmadka degdega ah ayaa sheegay in 23 dalxiisayaal ah ay ku go'doomeen qiiq xoogan, waxaana laga daadgureeyay halkaasi. Weli lama oga in qasriga laftiisa si toos ah loogu beegsaday weerarada Ukraine ay ku qaaday. Arrimahani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walwalka amni ee ku xeeran madaxweyne Putin, kaasi oo sanadkii hore ka guuray hoygiisii dalxiiska ah ee magaalada xeebta leh ee Sochi ku yaalay, isagoo oo ka cabsi qabay weeraro la mid ah kuwan xilligan oo dagaalka Ukraine uu kula jiro.
Qasriga raaxada badan ee Putin ee ku yaala xeebta Badda Madow oo qiyaastii 1000 mayl u jira Moscow ayaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay sanadii 2021-kii filim documenti ah oo uu sameeyey Alexei Navalny oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka Ruushka ka hor inta uusan geeriyoon sanadkii hore isaga oo ku jiray xabsi ku yaala Siberia.
Navalny ayaa ku eedeeyey Putin inuu dhistay qasrigan oo lagu qiyaasay lacagta ku baxday 1.5 bilyan oo dollar, isagoo ku eedeeyey in lacagtaasi uu ka helay heshiisyo musuq maasuq ah oo uu la galay saaxiibadiisa tujaariinta ah iyo kuwa batroolka ka ganacsada. Sidoo ku sheegay dukumentiga, qasriga waxa uu ku yaal waxaa ku yaal goob qamaarka lagu ciyaaro ama kasino, tiyaatar, goob kale oo lagu ciyaaro ciyaarta hokiga iyo guryo gaar ah oo kale. Laakiin warbixinno madax bannaan oo Ruushka ayaa waxay sheegeen in xarunta dibudhis lagu sameeyey sanadkii hore, iyadoo tiyaatarkii iyo kasiinadiina loo bedelay kiniisad lagu qurxiyey sawirro dagaal, taas oo lagu tilmaamay inay muujinayso xiisaha sii kordhaya ee Putin uu hayo diinta iyo dagaalka.
Navalny waxa uu sidoo kale ku andacooday in qasriga uu ku wareegsan yahay gidaar aan la jebin karin, islamarkaana uu leeyahay dikad gaar ah, aagga diyaaradaha aan loo ogoleyn inay dul maraan iyo bar control xuduudeed, taasi oo ka dhigaysa dowlad ku dhex taala dowlad kale. Macluumaad ayaa sidoo kale muujiyey in qasrigu leeyahay godad dhulka hoostiisa oo u shaqayn kara sidii hoy qarsoon oo u saamaxaya Putin iyo xulafadiisa inay muddo dheer ku noolaadaan, iyada oo la hubiyey inay ku jiraan biyo nadiif ah, nidaamyo hawo iyo fiilooyin adag. Eedeymahani ayaa kiciyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay Ruushka, gaar ahaana markii Navalny la xiray wax yar ka hor intii aan la baahin dukumentigii uu kaga hadlayay qasrigani, sida lagu sheegay warbixinta.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaad ku heli doontaan haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dhanka xiisadda Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa uga digtay Maraykanka in uu ka fogaado xeebaha iyo dhulka Venezuela, iyadoo xiisadda ka dhalatay ciidamada badda ee Maraykanka ee la geeyey Karibiyaanka ay kasii darayso. Rodriguez oo hadalkani ka jeedisay gobolka Carabobo ayaa ku eedeysay Maraykanka ficilo cadowtinimaha kadib markii uu maraakiib dagaal u diray badda Karibiyaanka, waxaana si kulul ula hadashay Washington, iyadoo ku tiri in dhibaatooyinkooda ay xalliyaan oo ay ka fogaadaan xeebaha iyo dhulka Venezuela, taasoo ay sheegtay inay tahay middan ugu jirto. Rodriguez ayaa ku hanjabtay in haddii Maraykanku uu isku dayo in uu weeraro waddanka ku yaala Koonfurta Amerika ee Venezuela, xaaladdu ay noqon doonto riyo aad u xun oo Maraykanka uu ku hawoodo.
Waxay diiday sheegashada Washington ee ah in dowladda Venezuela ay isu bedeshay dowlad ka ganacsata daroogada, saaxiibna la ah argagixiso, iyadoo oo ku tilmaamtay eedeymahaasi khiyaano weyn iyo kuwo anshax xumo ah oo lagula kacay shacabka sharafta leh ee Venezuela, iyadoo ku sifaysay eedeymahaasi inay ka mid yihiin been abuurkii iyo dacaayadii taariikhda ugu weyneed ee dalkeeda lagula kaco. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u saxiixay amaro fulineed oo ogolaanaya in ciidanka loo adeegsado si toos ah oo lagula dagaalamo kooxaha daroogada ee Koonfurta America. Kooxa ciidan badeed ah oo ka kooban hal quuse iyo toddoba markab dagaal ayaa la geeyey biyaha Caribbeanka ee ku xiran Venezuela kadib amarkii ka yimid madaxweyne Donald Trump.
Geesta kale, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa 25-kii bishii Juulaay waxay ku dartay kooxda Cartel de los Soles liiska warrada argagixisada caalamiga ee gaarka, iyadoo ku eedeysay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu hogaaminayay ururka daroogada muddo ka badan 10 sano, sida hadalka loo dhigay. 8-dii bishan ee Agost, dowladda Maraykanku waxa ay kordhisay abaalmarinta la siinayo ciddii gacan ka geysata soo qabashada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo la gaarsiiyey lacagtaasi 50 milyan oo dollar halkii ay ka ahayd 25 milyan. Maduro ayaa 18-kii bishani waxa uu sheegay in Venezuela ay difaaci doonto, xorayna doonto, ilaalina doonto oo ay iska difaaci doonto, kana difaaci doonto baddeeda iyo hawadeedaba iyo dhulkeedaba cadow kasta, isagoo xusay in cidna aysan taaban karin dhulka Venezuela ama Koonfurta Amerika.